بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Allah idin xifdiyo, barakana idinkugu daro cimrigiina, noloshiina, waqtigiinaba, meel kastoo adduunyadaad ka joogtaan. Waa casharkeenii labaad tafsiirkii Suuratu Annamal ee noo soo bilowday. Maanta casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad. Allah subxaanahu watacaala qowlkiisa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها، أن بورك من في النار ومن حولها، وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم، وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إذ قال موسى، sheeg oo waxaad xustaa أيها النبي الكريم، إذ waqti qaala uu yiri Muusa Muusa liahlihi ehelkiisa uu ku yiri: innii anigu aanastu waxaan arkay naaran naar dab, sa'aatiikum waxaan idinla imaan doonaa minhaa xaggeeda dabka bikhabarin akhbaaraan idinkala imaan doonaa, aw ama aatiikum waxaan idinkala imaan doonaa bishihaabin dab qabasin dhimbil ayaan idinkala imaan doonaa anigoo idin wado, lacallakum mudnaantiina tastaluuna inaad ku diirsataan ood qabowga uga baxdaan. Falamaa goorta jaa'a uu yimid Muusaa haa naartii uu u yimid dabkii ayaa nuudiya la dhawaaqay, an buurika ayaa lagu dhawaaqay, waxaa la barakeeyey man ruuxa fi nnaari naarta dhexdeeda ku sugan oo Muuse ah, waman dadna waa la barakeeyey, ama waman cidna waa la barakeeyey xowlahaa naarta agagaarkeedii ahaaday. Subxaana Allah, Allah ceeb iyo nusqaan ka hufan, rabbi alcaalamiin uunka rabbigiisii ah. Yaa Muusa Muusow, innahu arrinka jiro wuxuu yahay ana anigu Allaahu Allah ayaan ahay, midka cibaadada mutaystay, alcasiiz Allaha addoommadiisa ka xoog badan inaan ahay ayuu arrinka yahay, alxakiim midka xigmada badan inaan ahay oo wax walba uu sameeyey xigmad ku dhisan. Ee wa alqirid Muusow casaaka ushaada tuur. Wuu tuuray ushii. Falamaa goorta ra'aa uu arkay Muuse haa ushii sigoo fiirinayo ayaa waxaa dhacday tahtazu inay gilgilatay ushii, ka'annaha sida inay noqotayba jaanun abeeso xagga fudaydka iyo gadgadoonka. Markuu arkay Muusa wallaa wuu jeedsaday sigoo orod isku taabtay, mudbiran sigoo daba jeediyey, walam yucaqib.
Mana soo noqonin, gadaashiisu ma soo noqonin. Waa loo dhawaaqay: yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha cabsanin, innii anigu Allah ayaan ahay, yacni oo laa yakhaafu aysan cabsanin, ladaya agtayda kuma cabsadaan, almursaluuna kuwa la diray oo adiga aad ka mid noqon doontona agtayda ma cabsado cidaan aniga dirsaday. Suuratu Namal ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa noogu wardambeeyey aayaddii Alla uu noogu warbixinayay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam qur'aankan Allah xaggii inuu uga yimid, asigana uusan samaysanin, jeebkiisa kala imaanin, cid kalena aysan u soo meerinin oo insaan ah, bal cidda u keentay u soo dirtay Allah khaaliqa alkown inuu yahay, siduu sheegaya inay dhab tahay. Ayaddaasaa noogu wardambaysay. Allah uu yidhi: wa innaka adiga ayuha nabiyu alkariim latulaqaa, waa lagula kulansiiyaa oo wuxuu kaaga yimaadaa oo lagaa siiyaa qur'aankan, alqur'aana qur'aanka, min ladun xakiimin, alla xigmad badan oo wax walba uu sameeyey xigmad ku dhisan, xaggiisaa lagaa siiyey qur'aankan oo lagaala kulansiiyey. Maahan midaad adiga abuuratay ama cid kale kuu soo aqriday, bal Allahaasaa kuu soo diray, kuu soo dhiibay risaaladan. Caliimin, cilmi badan, wax aqoontiisa ka maqan aysan jirin ee uunkan ka mid ah. Waxaad mooddaa aayadda ku xigtoo qisadan ah arrintaa in lagu caddaynayo oo qof qisa sidaa isugu xiran oo nin la yaqaano Rasuul Muuse la yidhaahda la ogaa sidaa isugu xidhi karo waqti uusan joogin, cid ka warbixin kartana aysan jirin ilaa Allaha arrintan subxaanahu wa tacaala sameeyey maahee inuu kuu sheego. Taasoo daliil u ah ahlulkitaab iyo jaahiliinta carbeedba inay yaqiinsadaan arrinkan wax adiga aad samaysatay inuusan ahayn. Haddii wax la samaysanayo sheekooyin xaqiiqo sidaan oo kale hala keeno qiso ah. Waxaa kalaa ku jira qisadan intaa kadib nebigeenoo la sabarsiin doono risaaladan dhib inuu kala kulmayo, siduu rusushii Ilaahay Muuse ka mid ah uu ula kulmay dhib, muslimiinta nebiga raacdayna cibra uu u yahay, kalsooni dheeraad uu u yahay, ay ku kalsoonaadaan rasuulkoodii waxa uu la yimid xaq inuu yahay. Qisadiyaa bilaabatay Alla uu nooga warbixinayo Muuse oo qur'aanka in badan qisadiisa looga hadlay. Alla wuxuu yidhi: waxaad sheegtaa ayuha arasuulu alkariim, id waqti ka hadal bal qaala uu yidhi Muusa Muusa liahlihi xaaskiisii uu ku yidhi uu qabay, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay. Aanasta waxaa la yidhaahdaa shay markaad caddaan hubaal aad u aragto in waxaan waxa aad adiga u moodo inuu yahay. Wuxuu yidhi naar ayaan arkaa xaqiiqa ah meesha inay ka baxaydo, sida meel fog inuu dab shidan oo kale uu ka arkay. Sa'aatiikum, waxaan idinla imaan doonaa, minhaa naartaa xaggeeda aan idinkaga keeni doonaa, bikhabarin khabar. Oo muxuu yahay khabarka uu keenayo? Qisaa ku qarsan meeshaan, meel kale aan gaari doono Alla uu noogaga warbixinayo. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam safar ayuu ku jiraa, isigii ehelkiisa jidkiyaa ka dhumay. Habeenna waa la joogaa mugdi ah, madow ah. Waxa meesha ka muuqdana qabow inuu jirana ayaddu way noo caddaynaydaa. Sigoo wareersan yaaban ayaa dabkaa meel fog uu ka arkay. Uu leeyahay intaad igu sugtaan dabkaasaan aadi doonaa, akhbaaraan idinkaga keena. Kolley jidka inta nagama jiro, idinka inta igu suga. Muuse calayhi salaam waddadii uu ku dhacay mugdigii dabkii uu fiirinaya, laakiin waxba uma jeedo. Suu u kufkufayey, meel uga tilaabsanayay, meel uga xaluulanayay, waa sii baxay.
Wuxuu yidhi dabkaas xaggiisaan qabar idinkaga keeni doonaa, ow ama aatiikum waxaan idinla imaanayaa bishihaabin dab. Haddaan khabar ka soo waayo dabaan idin keeni doonaa, qabasin dhimbilaan idin keeni doonaa oo qori ah intaan soo qabto oo cantoob ah aan idin keeni doonaa. Ugu yaraan lacallakum mudnaantiina si aad tastaluuna ugu diirsataan ood dugaal uga heshaan, aad isugu kulaysaan. Labadaa arrimood midoodii iga suga ee inta ii fadhiya. Muuse calayhi salaam wuu baxay, wuxuu kufkufoo meelaha uu marmaro, meelaha uu ka leexleexdaba meeshii uu aaday. Cajaa'ibta dhacayda bal fiiri iyo Alla suu nooga warbixinaya, kaannana Muuse inaan kor dheer ka fiirinayno. Alla wuxuu yidhi falamaa goorta jaa'a uu yimid Muusa haa naartii uu u yimid, meeshii uu ka arkay uu u yimid ayaa nuudiya loo dhawaaqay. Subxaana Allah, ma filanaynin, waaba loo dhawaaqay. Maxaa lagu dhawaaqay? Ambuurika waa la barakeeyey, man ruuxa fi naari dabkan dhexdiisa ku sugan, oo dabba ma ahanba, waa nuur. Subxaana Allah, cidda soo dhex gashay nuurkan Alla wuxuu yidhi waa la barakeeyey. Dhawaaqaasaa Muuse u yeeray, waagaa ku baryay Muuse, dab mayaal waa nuur, dhawaaqaana wuu baxayaa. Waxaa lagu sii daray waman cidna waa la barakeeyey oo way barakeysan tahay, xowlahaa nuurkan agagaarkiisa ahaaday. Hadday malaa'ig tahay oo meeshaa markaas soo xaadirtay iyo haddii dhulkaa Shaam laga wadaba, Alla wuxuu yidhi waxa dabkan ama nuurkan agagaarkiisa ahaadayna waa la barakeeyey ayagana. Muuse waa yaaban yahay, wuxuu filanaya waxaan ahayn ayuu la kulmay. Waad garan kartaa dareenka qofka wuxuusan filanaynin la kulmo cajaa'ib. Habeenna waa la joogaa cidla ah. Markaasaa loogu daray wa subxaana Allah, waxaa hufan, nadiifsan, ka dahirsan cayb iyo nusqaan Allah rabbilcaalamiina, uunka rabbigooda ka abuurtay oo arsaaqay aa cayb iyo nusqaan ka hufan. Muuse markuu Allah maqlay qalbigiisa waa degay, bardo Allahna waa dejiyeyba. Muuse Ilaah wuu yaqaanaa, inkastoo ummad jaahil uu ku soo dhex koray, waxaa la ogeysiiyey cidda u naadinaysaba Allah inuu yahay. Tacliin ama aqoon guudna waa la siiyey inuu yahay Ilaah kan khalqigoo dhan abuurtay arsaaqayna, asigana uu ka mid yahay Muuse. Markaasaa warkii loo sii waday Muuse, lagu qancinayo, yaa Muusa, Muuse, dhawaaqaya sii socda, innahu arrinka jiro wuxuu yahay oo caawa la raba in lagaa qanciyo, ana anigu Allaahu Allahan ahay. Maxaa waye Ilaah? Allah midka in la caabudo xaqa u yeeshay, cidaan asiga ahayna aan xaq u lahayn in la caabudo inaan ahay ayuu arrinka yahay in lagaa qanciyo. Alcasiiz, Allaha addoommadiisa ka xoog badan, cidna ku dhici karin oo khalqigan ka xoog roon inaan ahay arrintu tahay inaad ogaato. Allahaasoo alxakiim, fal suuban, wax walbo aad aragto asigaa sameeyey, haddana xigmada ku dhisan. Arrin ka jiro wuxuu yahay arrintaa inaad ogaato. Muuse waa qancay. Waad dareemi kartaa Allah la hadlaya, isla markii arrimahaasoo dhan qalbigiisay ku shubmeen. Haddaa la tacliiminaya. Wa alqi rid, oo waxaad tuurtaa casaaka ushaada dhulka ku tuur. Meesha waxaa ku qarsan waa tuuray Muuse, ushiyuu riday, dhulkay ku dhacday. Wuu fiirinayaa marka nuurka meeshana cirbidii dhacdo waa loo jeedaa. Ushiyuu riday. Falamaa goorta ra'aa uu arkay Muuse haa ushiyo Tahtazu, ruxanayso, gilgilanayso, iska daba noqnoqonayso, kaannaha sida iyadoo jaanun mas oo kale ah. Subxaana Allah. Jaanka waxaa la yidhahdaa abeesada fudud oo yaryar oo aad moodaba inay kusoo dhex gashay markaad aragto say u orordayso, yacni isaga daba noqonayso. Wa maca daalik jibisaday la eg tahay ushii weynida ay weynaatay jibiso oo kale waa fudaydkana mastaa sidaa u yar oo kale u gadgadoomaysaa. Muuse arrintaa markuu arkay waagaa ku baryey, Allah nooga barbixinayo. Wuxuu yidhi wallaa, waa jeesaday Muuse. Oo muxuu la jeesaday? Orod cagahu wax ka day nafta oroday kugu aamintaa uu yiri. Xaalka waa xumaaday oo ushaadiya saan isku beddeshay. Muuse in afka la gashtuuba ka cabsaday, waa orday Muuse. Allah wuxuu yidhi wallaa, wuu jeesaday, yacni oroduu la jeestay, mudbiran isagoo dabada jeediyey waa sii jeestay Muuse. Walam yucaqib, dibna uma soo noqonin. Orodku orday xinfaniin oo kale u orday oo kuma fakarin xataa walam yucaqib inuu dib u soo noqdo. Markaasaa laga daba keenay, yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha cabsanin, innii anigu laa yakhaafu kuma cabsoodo ladaya agtayda almursaluuna inta aan dirsaday agtayda kuma cabsadaan mursaliinta la diray rususha ah. Rusulaa lagaa dhigi doonaa, cabsi kuma taalo ee ha cabsanin. Maanta casharkeena intaa haynoo joogo, wallahu aclam.